Ku-xigeenka Garyaqaanka Guud ee Qaranka Somaliland Xuseen Maxamed Jaamac ayaa ka hadlay dastuur jebin ay tilmaameen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland inay ka dhacday madashii madaxweynaha Somaliland ka jeedinayey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd, kaasi oo ay caddeeyeen in lagu jebiyey laba qodob oo ka mid ah dastuurka Somaliland. Garyaqaan ku-xigeenka qaranka Xuseen Maxamed Jaamac ayaa tilmaamay inay mudan tahay in ciddii samaysay qalabka la dhigayay madashii uu ka hadlayey madaxweynaha Somaliland in tallaabo laga qaado, waxaana uu marka hore fasiraad ka bixiyey qodobada la jebiyey oo kale ah astaanta qaranka Somaliland iyo magaca golaha guurtoo loo beddelay magaca golaha sare.
Su'aasha koowaad ah astaanta qaranka. Horta dastuur dee dastuur jabin ma jirto. Marka la dastuur baa la jabiyey waa qodob culus weeyaan, oo dee madaxweynaha dee waa lagu impeach garayn karaa waxyaalaha dastuur baa la jabiyey, waa hadal waa culus tahay. Laakiin astaantii baa la khalday, waa la odhan karaa. Marka astaanta qaranka iyo calanka, astaanta iyo heesta qaranka waxaa sheega dastuurka, cidina ma bedeli karto, ma garanaysaa. Qodobka toddobaad ee dastuurka ayaa sheegay farqadiisa labaad oo waxay leedahay astaanta qaranku waa galaydh buni ah oo ay laabta kaga qoran tahay Allahu Akbar oo far carabi ah, kuna taagan laba gacmood oo is gacan qaadaya, miisaanna ka sarreeyo, ay labadiisa kafadood hareeraha galaydhka ka laalaadaan laba caleemood oo doog ah oo ay hoostooda iyo hareeraheedaba kaga wareegsan yihiin galaydhka. Labada caleemood baarkooda inta u dhaxaysana waxaa ku qoran Bismillaahi raxmaan raxiim oo af carabi ah. Marka horta dee astaantaasi haddaanay intaa wixii ka baxsani khalad bay ahayd. Runtii TV-gadan dee ka daawada anigu dheedu maalintan dhaweeda madaxweynuhu labada aqal la hadlayay khudbadda dastuuriga. Marka dee madaxweynuhu qaladkuma lehe, waxa qaladka le ciddii dee xafladda qabanqaabisay ayaa la qaladko. Way dhacdaa, marar badan bay dhacdaa oo ama calankoo khaldan la isticmaalaa, oo matalan ba waxaan garanayaa anugu iyadoo 18 Maydii la xusayo xilliyadii madaxweyne hore Siilaanyo oo calankii Talyaaniga nin soo tolay oo suuqa laga iibinayay ama koofiyada laga dhigay oo dadku ay magaranaysa ay xidhanayaan iyo kii Mexico kale iyo marka way dhacdaa. Marka waa qalad walaal jiray bay ahayd. Qaladkaana dee ciddii gashay waa inay saxdo weeyaan. Laakiin wuxuu madaxweynuhu dee astaaniya kama shaqaynayo iyo board meel lagu dhajiyey, waa ciddii xafladda qabanqaabisay baa qalad kale.
Dhinaca kale, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland waxa uu tafaasiil ka bixiyey magaca ereyga aqalka sare ee lagu qoray madashii uu ka hadlayey madaxweynaha Somaliland ee fadhiga wadajirka ay ku yeesheen labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada.
Adduunyada qaar baa laba aqale, qaarna ma laha. Waxaa la yidhaha chamber of houses baa la yidhahdaa. Matalan ba Nigeria le, Maraykan baa le, Ingiriis baa le, Carab baa le, oo majlis shuyuukh iyo majlis kale leh. Marka laba aqaloo simani dee dunida ma jiraan. Innaga dastuurkeennan baana macnawiyan si cad ugu qornayn aqalka sare iyo aqalka hoose, laakiin aqalka hoose iyo aqalka sare ayay kala yihiin halkeennan marka loo eego macna ahaan, marka loo eego oo aqalkii hoose ayaa ah aqalkii wakiilada. Aqalka wakiilada isaga sharci dejiyaha koobaada. Bal hadeeg, sharci dejiyaha koobaada qaranku waa aqalka hoose imika, waa golahiina wakiilada ee iminka baarlamaanka ee la soo doortay ayaa sharci dejiyaha koobaada. Guurtid waa ka labaad, golahiina guurtid waa sanadkii oo kale weeyaan. Iyagu arrimo khaasana way leeyihiin oo u gaaro, matalanba nabadgelyada, diinta, dhaqanka ayaa oo xitaa waxa lagu kala xulanayo ama lagu kala dooranayo labada mudane ayaa kala duwanba. Marka aqalkii hoose weeyaan aqalkeenani, oo tusaale ahaan iminka qodobka 38aad dastuurku wuxuu ka hadlaa golaha baarlamaanka iyo fadhiyada wadajirka ah. Waxaa ka hadashaa farqadiisa lixaad ayaa faahfaahaysa labada gol maxay fadhi wadajira ku yeelanayaan. Marka khudbadda madaxweynuhu waa ka mid, soo garmayst, khudbadda madaxweynaha ka mida. Waxaa ka mid oo kale dhegaysiga warbixinta madaxweynuhu ka jeedinayay furitaanka labada aqal, marka laga doodayo kubiiradda Jamhuuriyadda Somaliland urur ama huwan goboleed ama caalami ah, ama ansixinta heshiisyo leh dabeecad goboleed ama mid caalami, oo matalanba kii bayska laguga siinaya Imaaraadka oo kale, waad xasuusantiin in labada aqal ay ka wada fadhiyeen. Marka labada aqal waa laba aqal, laakiin laba aqaloo siman maaha, way kala sarreeyaan, oo golihii guursiduna waa aqalka sare macnawiyan haddii aanay qornaynba, golahanina waa aqalkii hoose. Xaggay awooddana aqalkii hoose ah sharci dejiyihii koobaad.
Magarasal guurtidii waxaa loo reebay in iyadu inay diintii iyo dhaqankii iyo nabadgelyadii wixii khuseeya ayay iyada loo, because iminka marka la ansixinay miisaaniyadoo kale, dee wakiilada ma ansixiyeen golaha guurtida, ma ansixiyeen. Waxaa la yaalay wixii dabeecad dhaqaale lagaga hadlaya ama miisaaniyad waxa ma ansixiyeen golaha. Marka labada aqal fadhigoodan wada jirka ah, haddii aanay halkan ku qornayn, laakiin macna ahaan conceptka laga leeyahay fadhi wada jira markii hiyaa guddoominaya, waxaa shir guddoominaya golihii guurtida, shir guddoominaya guddoomiyaha guurtida, shir guddoominaya ka baarlamaankan u dhinac fadhiisanaya. Taasi maxay ku caddaynaysaa marka in labadii aqal ay kala sarreeyaan? Oo waxa sarreysa dee guurtidii baa sarreysa. Halka lagu qabanayo waa halkii, halka lagu qabanayo waa aqalkii guurtida, waa hoolkii guurtida. Ka baar wax la tegi lahaa, ka wakiilada la tegi lahaa. Marka iyadana waa way saasna fahamkuna taasna way ku tusaysaa. Dee markaa walaal way sida dunidoo kale laba aqaloo kala tahay. Eeg imika innaga waxa ka khaldan dastuurkeenna, wax khaladka ku jiraba ama labadeena aqalba laba golo isleega dunida ma jiraan. Iminka waa 82 iyo 82 labadeena gole. Dee waxaa idin guurtida 40 iyo wax laga dhigaa ama 45 iyo marka way isleegin labada halkaa isleekaantaasna waa qalada jiro dee ay tahay in la soxo. Laakiin golaha guurtidu waa aqalka sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagu ciddii dee dood ka qabtaa si kale uga hadli doonta, laakiin waa aqalka sare weeyaan. Haddii aan aqalka sare ahayn, maxaa gurigooda lagu qabanayaa shirarka wadajirka iyo fadhiyada wadajirka ee labada aqal ay leeyihiin ee guddoomiyaha baarlamaanku uga doodaya? Waxaa kaloo jira isaguna oo qeexaya oo ay tahay in lagu xuso, lagu caddeeyo xeer-hoosaadka ay labada aqal ku wada shaqaynayaan, in iyadana lagu caddeeyo way tahay.
Sidoo kale waxa uu ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somalilan uu tilmaamay inay mudan tahay in lagu anshax mariyo ciddii xafladda soo qabanqaabisay ereyada khaldan ay madasha soo dhigeen.
Way ka dhantay. Horta walaal waxay noqonaysaa dee in laguna anshax mariyo khaladkaasna dee in la saxo. Waxaa laga yaabaa in xafladda cid qabanqaabinaysay marka kambani yar in loo diray baa laga yaabaa ay iyagu sidaas un ay u qaateen, oo way jirtaa. Oo hadda bishii horaan malaynay in wasiirka xiriirka golayaashu uu ka hadlayay isagoo guurtida la jooga oo uu lahaa waxa khaldan astaanta qaranka la isticmaalo, inaa xusuusantiin kala mooyaan. Marka wuxuu soo bandhigay dhowr astaamood oo la isticmaalayo, wuxuuna sheegay ta saxdaana goluhu soo hordhigay. Marka waxay tahay dee in xukuumaddu horta ay iclaamiso iyadu ku dhowdo war astaanta saxda ee rasmiga la isticmaalaya waa taa. Markaas halkaas waxaa ka dhalanaya ciddii isticmaasha astaanta mid ka duwani waxay ka dhigantahay inay khalad dee gelayso, dambiyeed ay ku dhacayso. Marka horta waa in dee loo sheega ummaddii astaanta saxdii waa tey. Taasaa ka horeysa in horta maxaa ka dhalanaya deeta markaa way iman doontaa iyo ciqaabtii iyo waxaas, laakiin waa in horta la sheegaa. Marka wasiirka dastuurka waxaan jeclay inuu ku hawlan yahay soo bandhigidda astaanta. Maya, way tahay runtii, way tahay in la eego, way tahay oo brotokoolkiisuna inuu eegana way tahay, laakiin marmarka qaar ma wax la dhaadin oo matalan ba astaantii aniga kulaho dee wasaaraddu waa inay soo saartaa ta rasmiga ah, waxyaalaha waa in la marka casharun baa laga baranaya walaal. Laakiin labada aqal waxaad bal dib u eegtaan boodharkii ku oli jiray madaxweynayaashii hore ee aan Muuse Biixi ahayn, boodharkii ku oli jiray aqalka sare ee guurtidun baynu dee inagu kolley ma garanaysaa aanu garanaynaa. Dee golahana waxay ku wada shaqeynaya halka, laakiin madaxweynaha way tahay in laga eego oo waa cashar laga baranayo way tahay, because wax kale iyadoo lagu qoray meesha uu iska tegi karaaba way tahay. Waa inagin la jinis dhacay weyn, laakiin waa la sixi doonaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.